Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah laanta dembi baarista waddanka Maraykanka ee FBI da ayaa shaacisay in ay waddo baaritaanka weerar loo adeegsaday baabuur dad la jiirsiiyey oo ka dhacay gobolka Louisiana. Ku dhowaad 50 qof ayaa lagu soo warramayaa dhimashadii dhaawac halkaasi inuu ka soo gaaray. Marinka Gaza maalintii koowaad ee sanadka cusub Israa'iil duqayn ay ka geysatay, ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo sheegaya in Maraykanku Bariga Dhexe uu ka jabi doono uuna ka bixi doono isagoo dullaysan oo guuldaraystay, sida hadalka uu yiri. Ruushka oo dhuumihii shidaalka ka xirtay Yurub ayaa waxaa la sheegayaa saamaynta durbaba in la dareemay. Qiimaha sicirka shidaalka ayaa lagu soo warramayaa waddamada qaarkood inuu cirka isku shareeray. Maraykankuna waxaa la sheegayaa in tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza Israa'iil uu siiyey hub qiimihiisu uu dhan yahay 22 bilyan oo dollar. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Gaza ayaa gelaysa sanadka 2025 iyadoo ciidanka Israa'iil ay wadaan duulaanka ka dhanka ah marinka Gaza oo bartilmaameedsanaya guryaha dadka rayidku degan yihiin iyo barakacyaasha teendhooyinkooda. Waxaa sidoo kale ay beegsanayaan meel kastoo ay dadku u guuraan. Hay'adaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan in 27 qof in la dilay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in duqeynta xagga cirka ee meelaha kala duwan ee marinka Gaza in ay socotay maanta oo dhan. Wargeyska la yidhahda Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya warbixin lagu daabacay ama ay daabacday hay'ad ka shaqeysa arrimaha nabadda oo fadhigeedu yahay waddanka Sweden oo la yidhaahdo Stockholm International Peace Research Institute. Maxadkaasi ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka inay u ansixisay Israa'iil agab military oo qiimihiisa lagu sheegay 22 bilyan oo dollar wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-ka. Dowladda Maraykanka ayaa in ka badan 50,000 oo tan oo hub ah u wareejisay Israa'iil. Israa'iil militarigeedana waxa uu ku isticmaalay howlgallada ka dhanka ah Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku tilmaamay Lubnaan iyo Yeman inay calaamad u yihiin iska caabinta, wuxuuna carabka ku adkeeyey ugu dambeyntii in ay ka adkaan doonaan cadowga. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay gobolka Bariga Dhexe ka tegi doonto iyada oo ceebeysan oo wejigabax la kulantay. Markii uu ka hadlayey Suuriya, Khamenei ayaa ku tilmaamay in dalkaasi uu hadda gacanta ugu jiro Maraykanka iyo Sahyuuniyadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay iyo gobollo ama dalal ka mida gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna digniin ka jeediyey dowladdii xasiloonideedu ay daciifto inay khatar u gelayso in ay u nuglaato in cadowga uu qabsado waddankaasi sida Syria ku dhacday.
Khamenei hadalkiisan ayaa hoosta looga xariiqay inuu si joogtaa u cambaareeyo dowladda Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ee saameynta ku leh gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cadowga aynan awood u yeelan doonin inay ka takhalusaan Xamaas iyo Xisbullah, inkastoo ay dagaalkooda wadaan ururada iska caabinta wada. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in dharbaaxyooyinka soo gaaday ay jiraan, laakiin ay weli yihiin awood ballaaran. Wuxuuna qirtay in kooxaha iska caabinta wada in dhaawacyo ay soo gaareen, hase ahaatee cadowgu weli ma gaarin hadafyadii uu ka lahaa dagaaladaasi. Xukuumadda Israa'iil ayaa ka baarandegaysa inay amar ku siiso ciidamadeeda inay xoog ku qabsadaan marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, sida warbaahinta maxalliga ee Israa'iil loo sheegay. Janalka 14aad ee xukuumadda Israa'iil taageera ayaa ku tilmaamay tillaabadaasi in ay timid kadib markii la isku mari waayey wadaxaajoodyada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee la rabay in xabajoojin lagu gaaro iyo maxaabiista inay kala bedesho. Sida warbaahintaasi laga soo xiganayo, ra-iisul wasaaraha midigta fog Benjamin Netanyahu ayaa ku qanacsan natiijada ay militarigiisa iyo ololaha militarigiisu ay ka gaareen waqooyiga marinka Gaza. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay ku qaadeen Israa'iil 27 howlgal oo ka dhanaa bartilmaameedyo Israa'iil ku yaala bishii December 2024-ka oo keliya, ayagoo ku taageerayay Falastiiniyiinta oo kala kulmaya Israa'iil waxa ay ku tilmaameen Xuutiyiintu xasuuq baan. Bayaanka la soo saaray oo lagu qoray bog maxalli ah oo ku dhow Xuutiyiinta oo la yidhaahdo 26-ka Sebtembar ayaa sheegay in kooxdu ay maalintii Talaadadii ay weerarka ay qaadeen uu jawaab u ahaa xasuuqa Israa'iiliyiintu ka geysanayaan marinka Gaza iyo weerarada Maraykanka iyo xulufadiisa ay kusoo qaadeen dalka Yeman. Warbixinta ayaa ku andacooneysa in kooxdu ay tallaabooyin military qaadhay, weerartana goobo muhiima oo xasaasi ah oo Israa'iil ku yaala, waxayna la beegsatay 21 gantaal oo kuwa guuxooda ka dheereeya ah oo blastigada ah iyo diyaarado badan oo aan duuriya lahayn. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa weerar xagga cirkaa ku qaadhay goobaha ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan oo ay ka mid tahay caasimadda Sanca iyo magaalada xeebta ku taala ee Xudeydaha, iyadoo kaga aargudanaysa diyaaradaha droniska iyo gantaalada ka imaanaya dhanka Yaman. Mar sii horreysay, Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad aan duuriya lahayn oo Maraykanku leeyahay, kuna soo rideen bartamaha waddanka Yeman. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay diyaaradda aan duuriyaha lahayn ee nooceedu yahay US MQ-9 ayaa waxaa lala beegtay iyadoo mareysa gobolka Magrib gantaal maxalli ah oo waddanka lagu sameeyey oo ah mid lagu soo rido diyaaradaha. Afhayeenka ayaa sheegay in daroonkaas lasoo riday ama diyaaradda aan duuriyaha lahayn uu yahay midkii labaad oo lasoo rido 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay, waana diyaaraddii 14aad oo ay Xuutiyiintu maareeyaan inay soo ridaan ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a ciidamada waxbaare ee Maraykanka FBI da loo yaqaano ayaa baaritaan ku sameynaya shil ka dhacay gobolka Orleans oo lagu sheegay fal argagixiso, sida ay hay-adda FBI da sheegayso. Qof ayaa baabuur uu watay jiirsiiyey dad fara badan oo ku sugnaa wadada Bourbon ee dhex marta magaalada New Orleans, halkaasoo ay dad tira ah ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen. FBI da ayaa bayaan ku sheegtay. Waxa ayna bilaabeen in ay ninkaasi ciidanku ka hortagaan, qofka weerarka geystana halkaas ayuu ku dhintay. FBI da ayaa hadda waxay bilowday baaritaan, waxa ayna ka shaqeynaysaa iyada iyo hay-adaha kale ee ammaanka Falkaasi argagixisa noocuu ahaa. Marsii horeysa FBI da ayaa sheegtay in shilkaasi uunan ahayn fal argagixiso, halka duqa magaalada New Orleans uu ku sheegayay inuu weerarkaasi ahaa mid argagixiso. FBI da ayaa inta badan xaqiiqooyin ururisa inta aynan ku dhawaaqin xaaladda in loo tixgeliyo fal argagixiso iyo in kale. Sicirka gaaska ee wadamada Yurub ayaa aad kor uga kacay, waxa uuna marayaa baa leeyahay kunkii cubic meter $536, iyada oo la filayo inuu noqday sicirkii ugu sarreeyey ilaa iyo laga soo bilaabo November 27-keedii 2023-kii. Waxaana la filayaa in dowladda Ruushka ay joojiso gaaska ay u soo gudbiso wadamada Yurub ee soo mara waddanka Ukraine maanta oo January ay 1 tahay. Ascaarta ayaa 4% kor u kacay. Bishii February, waddanka Dutchka oo lagu cabiro qaabka loo kala gato gaaska ayaa waxaa lagu kala gadanayay gaaska kunkii cubic meterba $536. Haddeertan dowladda Ruushka ayaa joojinaysa inay gaas u soo gudbiso Ukraine, waxaana lasoo gudbin jiray in ka badan 4 bilyan oo cubic meter sanadkiiba waxay soo dhex mari jireen Ukraine. Heshiiskii Ukraine iyo Ruushka ay galeen ayaa January 1-deeda dhammaaday. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey in aanan heshiiskaasi la cusboonaysiin doonin, waxaana muuqata dowladda Ukraine inay iyadana ku dhawaaqday qorshayaal ah in ay joojinayso gaaska soo dhex mara waddankeeda wixii laga bilaabo bishii January 1-deeda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waanu imaan doonaa wararkan kale, bal horta aan ku bilowno Xuutiyiinta. Maanta barnaamijkii baxay goor dhawatay wararka maanta waxaanu ku sii daynay khubro ka hadlaysa abaabul ballaaran oo jira oo duulaan culus oo xagga cirka iyo dhulka ah oo Xuutiyiinta lagu qaadayo, isla markaasna khubradu ay leedahay suurtagal waxa ah inay ka qayb qaataan wadamada gobolka, dowladda caalamka aqoonsan yahay. Weerarkaasna waxaa ka qayb ah weerar dhulka ah, ciidamo dusha sare laga daadiyo. Dhammaan waxaas oo idil arrinta Xuutiyiinta ma la oran karaa iminka meel adag bay gaartay?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, Xuutiyiinta waa inay daawadayaasha HBN ogaadaan waddanka Yeman 90% shacabku waxay ku nool yihiin deegaanada ay Xuutiyiinta xukumaan. 10% ayaa waxay ku nool yihiin dowladda caalamku aqoonsan yahay dhulka ay xukumaan. Wadamada la rabo in ay dagaalkan ka qayb qaataan ee Carabta ah maaha wadamo dagaal lagu yaqaano, hase ahaatee wadamadani haddii ay dhulka ku degaan waxa ay noqonaysaa marxalad cusub iyo dagaal lugta inuu bilowdo. Waxa weeye marka ugu horeysa Xuutiyiinta dagaal, sida uu khudbadiisii ugu dambeysay ku sheegay Cabdimalik Alxuuti, dagaal laguma cabsi gelin karo, mana joojinayaan inay taageeraan Falastiiniyiinta. Arrintan cusub ee soo kordhay ee ah in dagaal lugta lagu galo oo ciidamo gobolka ah iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka qayb qaadanayaan, Xuutiyiinta arrintaa way soo dhoweynayaan, sababtoo ah dagaalkaas haddii laiskula galo, dagaalkaas haddii laisku haleelo, waddanka Yeman waa waddan buuraley ah, shacabkiisoo dhanna waa hubeysan yahay, qabaa'ilka xataa taangiyaal ayay leeyihiin. Xuutiyiintu tan iyo markii uu dagaalkan bilowday ayay qoranayeen askar, waxa ayna sida mas-uuliyiintooda qaar ka mid ay sheegeen ay rabaan in ay dhammaystiraan Ilaa iyo 1 milyan oo askari. Dagaalkaasi halkaasi hadduu dagaal noqdo, laga dhabeeyo in ciidamo Carbeed ay ka qayb galaan dagaalkaas Yemen lagu qaadayo, iyadoo lagu gabanayo dowladda caalamka uu taageersan yahay, waxa ay noqonaysaa dagaal faraha laisaga gubtay. Wixii kasoo kordhana dadka ayaan u sheegaynaa, laakiin hawshaasi muddo ayay socotay. Wadamada soo noqnoqday oo la sheegayo waa wadamadii 9-ka sano dagaalka kula jiray Xuutiyiinta oo fashilmay, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo kale oo weli isqarinaya, laakiin xaqiiqada way soo baxaysaa.
Waa gartay, waa hagaag. Markan bal aynu eegno dhinaca kale aan ka eegno. Israa'iil waxay leedahay Gaza, bartamaha Marinka Qasaan qabsanayna ama magaalada. Dabcan hadda dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa dhanka waqooyiga. 3 bilood ayay mari la'yihiin Jabaaliya iyo Beytxanuun iyo Beytalaahiya. Iminka waxay leeyihin waxaan aadaynaa dhanka bartamaha oo magaalada Gaza ah. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Innagoo sidoo kale barnaamijyadana qayb ay ka tahay hadal uu jeediyey Generaal Israa'iili oo daawadayaasha aan usoo gudbin doona barnaamijkaasi, uu kaga hadlayo Israa'iil dhiiqada ay ku dhex jirta, ciidankooda siday u dhimanayaan iyo digninta u bixinayo. Maxay ka macno tahay hadalkan hadda kasoo yeeraya dhanka Israa'iil?
Maqaalkan uu qoray Generaal Isaac Brick daawadayaasha waa usoo daynaynaa sida aad xusteba, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil dagaalka lugta ah oo ay Maraykanka Gaza ku jirto, wax allaale iyo waxa ay samayso ma laga yaabo, sida Iiraan ay hadalka u dhigayso, in ay ka adkaato ururka Xamaas. Xamaas muddo badan ayay isdiyaarinaysay dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqdaana, muddo dheer ayay abaabulayeen oo tababar qaadanayeen. Intii uu dagaalkan socdayna, sida Xamaas ay sheegtay, waxa ay maareysay in ay askar cusub qorato, maamulkeedana wax ka bedesho. Sidaasoo ay jirto, 3 bilood ku dhowaad saddexdii deegaan ee laysku horfadhiyey hadda waxaa lagu soo gabagabeeyey in dagaalkaasi ay wax ku keeni weyso Israa'iil oo ay raadsanayso meelo nugul oo cidlo ah, sababtoo ah dagaalkan ciidanka Israa'iil iyo ururada iska caabinta wada ay ishaleelayaan aad ayay u nugul yihiin ciidamada Israa'iil. Waxa ay ku caranayaan oo ay burburinayaan oo aan habeen walba halkan ka sheegnaa teendhooyinka, guryaha ay dadka leeyihiin, isbitaalada. Haddana waxa ayba daba socdaanba oo ay diyaaradaha la daba ordayaan dadka hadba meeshay u qaxaan. Israa'iil marka dagaalkan ma sii wadi karto, mana adkaan karto. Dagaalkan sida lagu tilmaamay waa dagaal ciribtir ah, mana laga yaabo Falastiiniyiintu inay dhulkooda ka qaxaan. Halkudhegii ahaa hore daawadayaasha HBN aan ugu sheegnay, ama guul ama geeri ayaa ka dhaba. Israa'iilna hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay ilaha qaar inay sheegayaan dagaalkan inuu ku dhammaan doono ciidamada Israa'iil inay iyadoo xabad joojin la gaarin ay meesha ka baxaan. Waxaa iyadana soo taraysa in caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uuna fiicnayn oo xaaladaha caafimaadkiisa aad looga dayranayo, dhexdoodana inay is haystaan. Dagaalna sidiisaba haddii mas-uuliyiinta hogaaminaysa militariga iyo siyaasiyiinta ay iskhilaafaan, askarta niyaddeeda ayaa xumaanaysa. Hub fara badan iyo agab fara badan oo military uu Maraykanku siiyena way khasaariyeen, guulna waa gaari laayihiin. Buqcad yar oo 37 kilomitr iyo 5 ilaa iyo 6 kilomitr oo ballaca ayay dowladihii adduunka ugu waaweynaa iyo hubkooda ay dhaafi laayihiin. Ma aha oo keliya Israa'iil inuu Maraykanka taageerayo, caloosho shaqaystayaal meelo badan laga keenay ayaa dagaalka ku jiray. Hadda laakiin runta ayaa lasoo taabanaya oo waxaa muuqata in Israa'iil hadalkan ay jeedinaysa iyo xaqiiqada inay kala fog yihiin, sida khabiirada hadalka u dhigayaan uu ka mid yahay Isaaq Brick.
Waa hagaag, waa ku soconaynaa Maxamed falaqaynta. Daawadayaasha balaan usoo gudbina wararka iminkana soo gaaraya. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in qoysaska ehelkooda lagu haysto Marayka Gaza iyo banaanbaxyaal kale xilligan la sheegayo inuu guriga Netanyahu hortiisa banaanbax ay ka wadaan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Qudus ee la haysto. Wararkan waxay sheegayaan inay dalbanayaan si degdeg ah in lagu gaaro heshiis isdhaafsi xagga maxaabiista ah. Waayahay, arrintan ku aadan gaaskan Ruushka uu ka joojiyey waddamada Yurub, Horta sideeda bal waxaad inoo sharaxdaa, Maxamed, markii ugu horreysaba shidaalkan muxuu uga dhigan yahay Yurub? Waanu imaan doonaa sababaha joojiska keenay.
Wadamada Yurub marka laga gudbo inay cunaqabateyn kusoo rogeen wadanka Ruushka iyo wax soo saarkiisa, dhuumihii Northern Stream ee isku xireeyey Jarmalka iyo Ruushka la burburiyey, haddana Ruushka heshiiskii uu Ukraine la galay ayaa waxa uu dhammaaday. Hadda dowladda Ruushka waa diiday inay cusboonaysiiso. Xilligan hadda lagu jiro wadamada Yurub waxaa ka jira xilligii qabowga ah, gaas fara badan ayaa loo baahan yahay. Gaaska hadda Yurub lagu isticmaalo intiisa badan Maraykanka ka yimaadaa. Lacagihii ay gaaska ku gadan jireen 20 laab ayuu ka badan yahay xagga sicirka. Wadamada Yurub warshado badan ayaa xirmay, shirkado badan ayaa xirmay. Jarmalka ha ugu weynaado, ilaa iyo tiradii ugu dambeysay dhowr iyo toban kun oo shirkadood ayaa musallafay. Haddana xilligii qabowga haddii ay kusoo beeganto in gaaskan kale uu xirmo, wadadii Bariga Dhexe Baabulmandabna ay xiran tahay, gaaskana uu kasoo wareegayo meel fog, wadamada Qatar oo kale laga qaado, waxaad moodaa in dhaqaale xumo xoog leh ay soo wajahayso wadamada Yurub, iyadoo oo weli dagaalka Ukraine uu socdo. Haddii gaaskii ee Ukraine soo dhex marayey Poland iyo meelaha qaarkood ay ka faa'iidayeen xilligan qaboobaha oo xirmo, waxaad moodaa xaaladdu in sidii la moodaya kasii xumaanayso.
Markii hore cunaqabateyn baa la saaray dagaalku markuu bilowday. Iminka waxaa dhammaaday heshiiskii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka oo shidaalkaasi Yurub uu ku imaan jiray. Wadamada Yurub cunaqabateyn badan bay saareen iyo reer galbeedka oo idin Ruushka. Maxaa markii hore 3dii sano dagaalku hadda uu socday keeni waayey in la joojiyo shidaalka, laakiin cunaqabateynta loo saaray Ruushka oo xitaa idaacadihiisii iyo hay-adihiisii kala duwanaa iyo bangiyadiisii loo joojiyey, dhaqaalahoodiina loo xayiray?
Cunaqabateynta reer galbeedka ay isticmaalayeen waxay ugu talagaleen inay Ruushka dhaqaalihiisa afka u gooyaan. Hase ahaatee ayagay saameyn ku yeelatay, sababtoo ah saliidda iyo gaaska ka yimaada Ruushka ayaa raqiis ah. Intaa waxaa dheer, Ruushka laftirkiisa falcelin ayuu sameeyey. Shirkadihii laga lahaa wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo hantidooda ayaa lala wareegay, maadaama lacagihii la xanibay Ruushka u yaalay wadamada reer galbeedka, lacagihii ay faa'iidada ka heli jireen, lacagtaasi bangiyadooda taalay faa'iidadii ay helaysay ama dulsaarkii ay helaysay ayaa loo jiheeyey qaar ka mid a wadanka Ukraine. Tan kale oo ayadana meesha ka muuqata waxay tahay oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay, Ruushka haddii uu mar ballan galo ama axdi galo kama baxo. Ukraine axdiguu la galay waqtigiisa dhacay, lamana cusboonaysiinayo. Iyadoo waxaasoo dagaal ay socdaan, Ruushka marna kuma saqajaamin inuu joojiyo saliidda, sababtoo ah heshiiska iyo axdiga uu galo Ruushka kama baxo. Wadamadan reer galbeedka marka hadda xaqiiqo dhab leh ayaa soo aadaysa. Ruushka hore siduu u sheegay xogayaha wasiirka arrimaha dibadda, heshiisyada ay wadamada reer galbeedka galaan Ruushka mar dambe ma xurmeynayo. Waxaan ku ogeyn shirkii ASEAN uu isku dayey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu la hadlo Sergey Lavrov, ayagoo wadada taagan ayaa si cad loogu sheegay. Waxaa la yiri Ruushka mar dambe heshiis iyo wadahadal la geli maayo wadamada reer galbeedka. Xataa hadalladan soo baxaya oo leeyahay Donald Trump ayaa imaanaya oo laga yaaba inuu xabad joojinayo waxaa sameeyo, Ruushka mowqifkooda waa cad yahay. Reer galbeedka warkooda aamini maayaan, waxay rabaan itusiyo taabsi. Hadda heshiiskii la saxiixay iyadoo 3 sano dagaal lagu jiro, hal marna Ruushku ma joojin saliidda. Saliiddaa dadka ka faa'iideynayeen wadamada Yurub ayay ahaayeen. Haddana xilligii qabowga, xilliyadii ugu darnaa iyadoo lagu jiro, inay saliiddii istaagto waxa weeye suuqa ayaa falcelin sameeyey. 40%, 4% ayaa saliiddu kor u booday sicirkeeda. Saameyntaasna waa sii soconaysaa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.